Xaflad lagu dhiirigelinayo 22 qof oo horey uga mid ahaa ardayda kollejka caafimaadka gobolka Sool, islamarkaana ku soo baxay imtixaanaadka hay-adda MSF ay ku shaqaalaysiinayso cisbitalka guud ee magaalada Laascanood, ayaa lagu qabtay isla hoolka kollejka caafimaadka gobolka Sool. Xafladan dhiirigelinta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda MSF iyo weliba wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, aasaasayaashii kollejka caafimaadka iyo weliba ardayda dhigata. Brofesor Cabdirasaaq Darawal ayaa ugu horreyn ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray kollejka iyo ujeedka ay u qabteen xafladan lagu dhiirigelinayo 22-ka shaqaalaha ah ee horey uga mid ahaa ardayda, maantana ka mid noqonaya shaqaalaha cisbitalka guud ee magaalada Laascanood oo ku soo baxay imtixaanaadka ay qaaday hay-adda MSF.
Roolkayga maanta waxa weeyaan inaan soo dhoweeyo horta markaan Ilaah mahad naqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhammaanteen isugu keenay nabadgelyo. Qodobka labaad aan ku xiga waxa weeyaan inaan soo dhoweeyo kow qof kastoo kasoo qayb galay halkan, gaar ahaan ardadayada fiican ee quruxda badan ee hadda noo dhigata. Laba, qof kasta oo ku guulaystay imtixaankii la galay, mid college ka socday iyo mid aan ka soconba.
Cabdiqani Awdaahir iyo Caaqil Sanyare oo ka mid ahaa waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen maamulka gacanta ku haya kollejka caafimaadka.
Ninka waad mahadsan tihiin, waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaa kale oo mahad mudan, Ilaahay baa mahad lehe, boodhkii dhisay kulleejka caafimaadka Sool. Waxaan u malaynayaa Cabdiqani baa wuxuu inaydin khasaarin kulleejkan midhihii ka soo baxay, dee may khasaarin oo imtixaankii ugu horreeyey iyagaa wankii galay, markaa way hayaan. Maantana waxaan filayaa inuu yahay horyaalka ama iftiinka waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Maantana way gaadheen gobolka iyo gobollo kaleba, tayadii midhihiisu way gaadheen. Boodhkii dhisayna oo ay nagala joogaan Doctor Samsam iyo Doctor Cabdiruush iyo inta kale, way mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadleh. Cid walibana taariikh bay kaga tegaysaa halkan Laascaanood. Allaha u naxariiste, waxaa ceel biyood keligii hindisay inuu u qodo.